Bismillahi raxmaani raxiim. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaan kasoo gudbinayaa barnaamij faaqaada ciyaaraha oo Arbaco, taarikhda waxay ku beegan tahay 6da bisha Agosto sanadka 2025. Warbixinada daqiiqadaha soo aadan barnaamijkan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah Benjamin Sesko ugu dambeyn go-aan ka gaaray kooxda uu ku biiri doono kooxaha Newcastle United iyo Manchester United oo si weyn isugu haysta laacibkan. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United oo lagu soo waramayo in ay qandaraas cusub ay ka saxiixanayso laacibka u ciyaara kooxdaasi ee lagu magacaabo Harry Maguire. Barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Si lamid ah waxaa soo gudbin doonaa goolhayaha kooxda kubadda cagta Manchester United Andre Onana waxa uu war cusub kasoo saaray dhaawiciisa. Miyuu kulanka diyaar u yahay kooxda kubadda cagta Arsenal ee Manchester la ciyaareyso furitaanka horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League xiriireedka 2025 2026? Barnaamijka saaxiibka kusoo qaadan doona. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa kooxda kubadda cagta Al Hilal oo ku dhow dhamaystirka saxiixa weeryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool Darwin Núñez. Warbixinada ugu dambeeyay ee mustaqbalka laacibkan ayaa barnaamijka saaxiibka kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wargeysada waxbay kasoo qorayaan suuqa ciyaartooyda. Kama marna kulanka Arsenal ay caawa la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Villarreal. Miyuu ciyaari doonaa saxiix cusub ee kooxdaasi Noni Madueke? Barnaamijka saaxiibka kusoo qaadan doonaan. Ku bilaabo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig xidigeeda lagu magacaabo Benjamin Sesko ayaa ugu dambeyn waxa uu qaatay go-aankii la wada sugayay oo ahaa inuu cateeyo labada kooxood ee sida weyn u xiiseynaya ee Manchester United iyo Newcastle United kooxda uu ku biirayo, isagoo ugu dambeyn laacibkan doortay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa si dhow ugu jirta dhamaystirka saxiixa weeryahanka kooxda RB Leipzig ee Benjamin Sesko, iyadoo laacibka reer Slovenia si cad uu u muujiyey inuu doonayo inuu ku biiro garoonka Old Trafford iyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Kooxda RB Leipzig ayaa dhowaan aqbashay dalab dhan 85 milyan oo keni oo kaga yimid naadiga Newcastle United, taasoo la rumaysan yahay inay ka badan tahay lacagta ay diyaarka ula ahayd kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Si kastaba noqotee, Sesko ayaa indhaha la raacaya ku biirista Manchester, isagoo iska diiday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Newcastle United iyo dalabyadii kooxdaasi ka imaanayay, inkastoo heshiis rasmi ah aan weli laga gaarin arrinta. Wadahadalada u dhexeeya Manchester United iyo RB Leipzig ayaa la werinayaa inay si wanaagsan ay u socdaan. Dhammaan dhinacyada ayaa hadda fahamsan rabitaanka ciyaaryahanka, waxaana socda wadahadalo lagu kalsoon yahay. Manchester United waxay rajo wanaagsan ay ka qabtaa in ay dhamaystirto heshiiskan oo ay hesho weeryahankan 20 sano jirka ah, islamarkaana sida weyn loo qiimeynayo. Benjamin Sesko ayaana waxaa isagu ugu dambeyn maanta uu xaqiijiyey kooxda uu doonayo inuu ku biiro labada kooxood ee kale ah Newcastle United iyo Manchester United, waxaana laacibkan uu doortay ku biirista kooxda kubadda cagta ee Manchester United garoonka ay ku ciyaarto ee Old Trafford. Dhinaca kale, Newcastle United ayaa la werinayaa in gebi ahaanba ay isaga hartay baacsigan, maadaama laacibku uu isagu doortay ku biirista kooxda kubadda cagta Manchester United, waana ay ku fashilmatay laleeyahay. Taa bedelkeedana waxay u dhaqaaqday bedelo kale oo ay rabto inay booskiisa ay keensato, waxaana xidigaha Newcastle ay u dhaqaaqi karta kamid ah, islamarkaana ay xiiseynayso, Ollie Watkins oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Newcastle United, Yoane Wissa oo u ciyaara naadiga Brentford iyo sidoo kale laacibka Chelsea u ciyaara ee Nicolas Jackson. Ciyaartooydaasi ayaana Newcastle u ah bartilmaameedyada xiga oo ay u weecan doonto kadib markii uu diiday laacib lagu magacaabo Benjamin Sesko. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Manchester United, wararkeeda intaa ka bixin, waxaa lasoo warinayaa Manchester in ay qandaraas cusub ay ka saxiixanayso laacibka kooxdaas u ciyaara ee loo magacaabo Harry Maguire, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey mustaqbalkiisu shaki weyn la gelinaya. Kooxo waaweyn oo Faransiiska iyo Talyaaniga ka ciyaara ayaan laacibkan xiiseynayay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa lagu soo waramayaa in ay ka fiirsanayso in Harry Maguire uu u gacangeliso qandaraas cusub, kaasoo keenaya in daafaca dhexe ee khibradda leh uu ku dhameysto xirfadiisa garoonka Old Trafford. 32 sano jirkan ayaa Red Devils uga soo dhaqaaqay Leicester City 2019, waxaana uu medelay kooxda 20-ka jeer ku guuleysatay horyaalka wadanka Ingiriiska 246 kulan oo u saftay dhammaan tartamada kooxda kubadda cagta Manchester United. Xilciyaareedkii hore, Harry Maguire ayaa 40 kulan u saftay Man United, iyadoo xidig heerka caalami ee dalka England uu muujiyey inuu yahay ciyaaryahan muhiim u ah tababare Ruben Amorim, waxaana uu saxiixay qandaraaskii ama qandaraas kordhintii Old Trafford ee bishii Janaayo ee lasoo dhaafay. Heshiiska Harry Maguire waxa uu dhacayaa ilaa June 2026, laakiin sida laga soo xigtay Daily Mail, waxaa laga yaabaa in loo gacangeliyo heshiis cusub, kaasi oo u sahlaya inuu mustaqbalkiisa uu ku dhameysto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Warbixinta ayaa sheegaysa in Red Devils ay diiday dalabyo uga yimid kooxaha Premier League iyo sidoo kale Talyaaniga oo iyagu xiiseynaya Maguire, waxaana laacibkan si weyn u xiiseynayay ee kooxahaasi ka ciyaara Talyaaniga iyo sidoo kale horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Ma jiro weli wax wadahadal ah oo ku saabsan heshiis cusub, laakiin Man United ayaa dooneysa inay sii haysato daafacan tayada wanaagsan.
Monaco iyo Marseille ayaa sidoo kale la sheegay inay kamid yihiin kuwa doonaya Harry Maguire inay la saxiixdaan. Sidoo kale kooxaha ka baxsan England waxa ay awood u yeelan doonaan, ayaa laleeyahay, in heshiis hordhaca ay kala hadlaan daafaca khibradda leh dhamaadka bisha December marka la gaaro. Maguire ayaa lumiyey kabtanimada Man United sanadkii 2023, wuxuuna uu ku dhawaadaba inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee West Ham United xilli uu ku jiray xaalad adag oo xirfadiisa ciyaaradda. Laakiin xidig reer England ayaa bandhigiisa Old Trafford dib u helay, waxaana haatan soo warinaya kooxda kubadda cagta Manchester inay ka fikireysaba amaba ay rabto in qandaraas cusub ay ka saxiixato laacibka lagu magacaabo Harry Maguire, isla markaana ay ku saxiixdo garoonka Old Trafford ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Maguire mar wuxuu ku dhawaaday inuu ka tago kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana si dhow markaasi dii ugu biiri karaya naadiga West Ham, iyadoo kooxda ay rabtay inay iibiso. Isaga ayaa go-aan cad qaaday oo ah kama tegayo kooxda oo qandaraaskayga ayaa dhamaysanaya. Taa waxay keentay in ciyaartooyda bandhigiisa uu soo fiicnaado, kooxduna ay u baahato. Haatan waxay Manchester ugu dambeyn ay rabtaaba in heshiis cusub ay ka saxiixato Harry Maguire. Dhinaca kale, goolayaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Andre Onana waxa uu war cusub ka soo saaray xaaladiisa ee dhaawac ka hor kulanka Arsenal ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Manchester United xilciyaareedka bilowgiisa, oo kulanka ugu horeeya Manchester ay kulankaasi ciyaareyso, iyadoo la warinayo in laacibka lagu magacaabo Onana laga yaabo inuu seego kulanka Arsenal iyo Manchester United ee furitaanka horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League 17-ka bishan Agosto ay wada ciyaari doonaan. Goolayaha kooxda kubadda cagta Manchester United Andre Onana ayaa sheegay inuu aad u dareemayo caafimaad, uuna ka shaqeynayo inuu daam u noqdo bilowga ololaha Premier League xilciyaareedka 2025-2026. Ciyaaraanka heerka caalami ee dalka Cameroon ayaan weli u safan Red Devils inta lagu guda jiray kulamada isku diyaarinta xilciyaareedka cusub, sababtoo ah wuxuu ku maqan yahay dhaawac muruq ah, laakiin waxa uu u safray Mareykanka si uga qayb galo taxanaha xagaaga ee Premier League ay Premier League summerka oo ay Mareykanka kusoo ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Altay Bayindir iyo sidoo kale kulayaha lagu magacaabo Tom Heaton ayaa kasoo muuqday inta udhexeysa ololaha safarka Mareykanka. Man United ayaana haatan ku ciyaari doonta mar kale gurigooda kulanka Fiorentina la ciyaareyso Sabtida ka hor inta aysan bilaaban ololaha ama xilciyaareedka cusub 2025-2026. Kulanka ugu dambeeya ayaana Sabtida soo haatan. Kooxda kubadda cagta Manchester waxay garoonkeeda Old Trafford ay kula ciyaareydaa kooxda kubadda cagta Fiorentina ee ka ciyaarta gudaha wadanka Talyaaniga ee Serie A-da. Red Devils waxa ay xilciyaareedkeeda ay bilaaban doontaa 17-ka bisha Agosto marka ay wajahdo Arsenal, balse macad ayaa laleeyahay cidda goolka kusoo bilaaban kareysa kulankaasi Arsenal sabab la xiriira daam-aanshaha kulaaye Andre Onana. Waxaa la filayay in Onana uu soo laaban doono kulanka Fiorentina ee Sabtida, laakiin xidiga reer Cameroon ayaa soo jeediyey in aan weli damaanad qaadin inuu daam u noqon karo tartanka kooxda Mikel Arteta ama kulanka ay la ciyaarayaan kooxda Arsenal. Waxaan dareemayaa wanaag, waxaan dareemayaa wax aada u wanaagsan. Waxay ahayd dhowr toddobaad oo adag, laakiin waxaan rajeynayaa in aan soo laaban doono bilowga xilciyaareedka. Waxaan ku raaxaysanayaa tababarka wiilasha, waxaana sugaynaa wixii soo kordha, ayuu u sheegay Sky Sport News maruu la hadlayay laacibka koosha u ilaaliya kooxda kubadda cagta Manchester United iyo xulka qaranka Cameroon Andre Onana, oo isagu weli shaki gelinaya inuu Manchester u ciyaari karo kulanka ugu horeeya Premier League xilciyaareedka cusub 2025-2026 ka oo ay garoonka Old Trafford ku qaabili doonaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Fiorentina kulankaasi ayaa la rabay oo Sabtida ah inuu ciyaaro, balse laacibkan ayaa weli shaki gelinaya in kulankaasi ka daaya. Xitaa kan Arsenal shaki weyn la gelinayo inuu kusoo bilowdo kooxda kubadda cagta Manchester kulanka ay la ciyaareyso kooxda Arsenal. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee Al Hilal ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhowdahay dhamaystirka saxiixa weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka lagu magacaabo Darwin Núñez, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyay mustaqbalkiisa si weyn loo hadalhayay. Kooxda reer Sacuudiya ee Al Hilal ayaa ku dhow dhamaystirka saxiixa weeryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo xulka Uruguay Darwin Núñez, kadib markii lagu soo waramay in heshiis afka ah labada kooxoodba ay isla meel dhigeen. Sida uu sheegay suxufiga lagu kalsoon yahay suuqa iibka ciyaartooyda ee Fabrizio Romano, labada kooxood ayaa heshiis buuxa ka gaaray shuruudaha kala iibsiga laacibkan, waxaana haatan diiradda la saarayaa heshiiska shaksiga ah ee la xiriira mushaaraadka iyo qodobada kale ee u dhexeeya ciyaaryahanka iyo sidoo kale kooxdiisa cusub ee Al Hilal noqon karta. Inkastoo heshiiska weli si rasmi ah loo dhamaystirin, go-aanka ugu dambeeya wuxuu hadda gacanta ugu jiraa, ayaa laleeyahay, laacibka lagu magacaabo Darwin Núñez. Isaga ayaana diidi karaa inuu ku Biiro kooxda kubadda cagta Al Hilaal. Sidoo kale isaga ayaa aqbali kara inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal, islamarkaana uu ka ciyaaro dhinaca iyo horyaalka wadanka Sacuudi Pro League, isagoo dhowr hore u diiday, balse ugu dambeyn waxaa laga yaabaa inuu laacibkan uu aqbalo ee dalabaadka uga imaanaya kooxda kubadda cagta Al Hilaal. Wadahadalada ayaa weli sii soconaya, iyadoo Al Hilaal ay kalsooni ku qabto inay ku qancin karto. Wadahadalada ayaa weli socda, iyadoo Al Hilaal ay kalsooni ku qabto inay ku qancin karto weeryaanka reer Uruguay inuu aqbalo ku biirista kooxda kubadda cagta Al Hilaal. Tababaraha cusub ee kooxdaasi, Simone Inzaghi, ayaana si weyn u doonaya inuu Nunes ka dhigo qeyb muhiim ah oo ka mid ah dhismaha cusub ee kooxda, si loo xoojiyo safka kooxda kahor bilowga xilciyaareedka cusub 2025-2026 ee horyaalka wadanka Sacuudi Pro League. Al Hilaal ayaana dooneysa in Darwin Nunes ay ka dhigato weerarkeeda koowaad. Simone Inzaghi ayaana si weyn u xiiseynaya laacibkan kasoo jeeda Latin America, gaar ahaan xulka qaranka Uruguay oo uu ka tirsan yahay. Liverpool ayaana rabtaa in gebi ahaanba ay u hesho laacibkan Darwin Nunes, si markaasidi lacagaha ay kasoo hesho ay ugu kabto Alexander Isak lacagaha ay ku dooneyso, iyadoo Isakna si weyn u xiiseynayso kooxda kubadda cagta Liverpool. Isak ayaan laga yaabaa inay hesho Liverpool, maadaama Benjamin Sesko uu diiday Newcastle. Waxaase caqabad noqon kartaa leeyahay diidmada Isak ay Sesko uu diiday kooxda kubadda cagta Newcastle. Taa waxaa laga yaabaa in cara ay gelido Newcastle, isla markaana Isak ay ku qasabtaba inuu joogo xilciyaareedka soo aada 2025-2026. Ugu dambeyn, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa caawa waxay ciyaareysaa kulankeeda ugu dambeeya ee kulamada isku diyaarinta xilciyaareedka cusub 2025-2026. Emirates ayayna Arsenal caawa 2 saac ku martigelinaysaa naadiga Villarreal ee ka ciyaarta gudaha wadanka Spain ee Laliigaha. Kulankan ayaana wuxuu yahay kulanka ugu dambeeya Arsenal kulamada isku diyaarinaysa xilciyaareedka. Waxay Arsenal kulankan iyadu la filayaa inay ciyaaraan saxiixyada cusub, iyadoo Noni Madueke laga yaabo inuu ciyaaro, inkastoo hal tababar keliya uu la sameeyey kooxda kubadda cagta Arsenal tan iyo markii ugu soo biiray. Madueke ayaana isagu waxa uu weli yahay ciyaartooy aan Arsenal u ciyaarin kulankiisa ugu horeeya tan iyo markii uu kugu soo biiray kooxda kubadda cagta Chelsea ee qiimo dhan 52 milyan. Balse kulankan waxaa si weyn loo eegayaa daqiiqadaha uu ciyaari doono saxiixa cusub ee kooxdaasi Victor Gyokeres, oo dhinaca weerarka kooxda Arsenal ay usoo gadatay inuu ka xoojiyo, iyadoo kulankii ugu dambeeyay Tottenhamna daqiiqado yaroo kooban uu ciyaarsiiyey tababare Mikel Arteta. Caawa ayaan la eegi doonaa waxa uu sameeyo iyo daqiiqada uu ciyaaro ciyaartooyda lagu magacaabo Victor Gyokeres, oo kulankii labaad Arsenal u safan doona tan iyo markii uu kugu soo biiray kooxda kubadda cagta Sport Lisbon. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Barnaamijka mid lamida saaxiib yaanta kulmanto, nabadgelyo.